Waa la wada fadhiyay, moogtahay. Waxay dhahda waa kana YouTube-keygii xoogaa lagu haystaa. Haddaa hadlo, yani YouTube-keyga hawada laga bixinaa, gacantaa lagu haya, gacantiyaa ku haya Saxaaf, Saxaafa gacanta ku haayo YouTube-ka, Saxaafa gacanta ku haayo. Marka Saxaafkii ee wacday, adnadiyaa soo wacday, lacagtaa waa lagu siinaa. Lacagta abaayeeley kala bar aa la siiyaa, ma la wada siiya lacagta. Saxaaf iyo naagtiisa aa kala bar qaar reebtaan, qaarna ayadaa loo soo diraa. Ma fahanteen? Ilaahay nima darnaadee, qoftii lacagtii bishaan looma soo dirin. Ha qofta loofka qacda.
Gabadhan waxyaabaha ay sheegayso oo ah in Sundus Ayaale YouTube-keeda uu gacanta ku haya Saxaaf, anigu mar horaa maqlay, laakiin waxaa is lahaa intay bal banaanka ka imaanayso oo dadyaabo kale oo kasoo hadla arrinkan laga arkaayo, racnaanow bal dhexgelin arrimahan. Laakiin arrinkan anigu mar horaa maqlay, Sundus Ayaale YouTube-keeda uu haayo Saxaaf. Dadka muuqaalkan ka bixinayay commentiga oo muuqaalkan markay arkeen yani ra'yigooda ka dhiibinayay, inta badan waxay lahaayeen waa been, waa gabadhan been bay sheegaysaa ayay lahaayeen. Qaarna waxay lahaayeen run bay sheegaysaa. Laakiin anigu waxaa ku jiray kuwa yidhi gabadhan run bay sheegaysaa, oo waxaa aaminsanahay YouTube-ka Sundus Ayaale gacanta inuu ku haayo ninkaa la yidhahda Saxaaf ayaa aaminsanahay, sababtoo ah Saxaaf waxaa maqlay dhalinyarada joogta Malaysia intaan ka ahayn reer Xajiyow YouTube-yadooda ama accountkooda YouTube-ka asaga ayaa gacanta ku haya. Sababtuu asaga gacanta ugu haya waxay tahay marka YouTube-ka saa ognahay waxaa jira waxa la yidhaahdo Google AdSense. Google AdSense-iga marka qof aan sharci haysanin ma dalban karo. Haddaadan sharci lahayn AdSense-igaas ma dalban kartid. So qof sharci haysta hadduu leeyahay Google AdSense-iga waad kula xiran kartaa, 100 qof, 100 qof ayuu ugu xiri karaa. So waxaa maqlay dhalinyarada marka YouTube ay furtaan oo ay shuruudaha buuxiyaan, 1000-ka subscribe-ka, maxaan ku irahdaa, saacadaha adi shuruudaha markay soo buuxiyaan, waxay u tagayaan aa maqlay Saxaaf. Kadib asagaa ugu xiraaya accountkiisa. Lacagta soo dhacda marka anigu saa maqla waayo, lacagta soo dhacday wuxuu ku leeyahay maqlay 20%, 20% ayuu ku leeyahay. For example, $1000 aa samaysay, 1000-kaa dollar 200 uu ku leeyahay. Waxaa samaysay $2,000, 400 uu ku leeyahay. Adig 20% ayuu ku leeyahay maqlay. Waxaan iska caadi ileen haddii wixiiba ay heshiis yihiin oo ku heshiisaan qofkaas oo aad tidhaahda niow intaasaan ku siinayaaye waxa ii samee, waa iska caadi haddii heshiis ay ku imaaday waa arrinka. Laakiin arrinkaan leeyahay Sundus Ayaale adis YouTube-keeda xoog baa lagu haystaa oo ninkaasa xoog ugu haysta inay wax ka jiraan ayaa aaminsanahay, sababtoo ah hadda ka hore waxay tidhi anigaba keega dad kala ii hayaan, dad kale u haya yaa waaya marka.
Soo YouTube ma rabo adagiyaasaa umalaynaysid maahan.
Walaashii aan maxaa sameeyaa hashiyaa leeyahay waa riyadiisa inay irmataa rabaa marka wax walba.
Mar horena waa idhahdaa riyaa leeyahay, laakiin waa ogahay inaa riya leedahay.
Maanta maxaa isaan inay ificiisa umalinaysa.
Hadda aboo macaan oo igadaa noo ciyaartaya aday. Bismillaahi raxmaan raxiim, soo kac. Wallahi aniga waxa waa ku rumayn karaa riyadaada, waa ku rumayn karaa, YouTube waa ku furi karaa. Iisoo hortaa ooyinta, yaa rabbi yaa rasuulallah. Haye, waxbaa kuu sheegoyaa. Ani riyadaada waa kuu rumayn karaa, waxa rabtid waa kuu samayn karaa, aboo macaano, laakiin muhiimadda waxaa waaye YouTube-ka waxyaalo badan uu u baahan yahay, asasis wax la dhow u baahan yahay. Asis anigiibaaba anaaba YouTube-kayga lay haayaaba ani aana haysanin oo meel iigu xiran yahay. So in adigana ina meel kaloo lagugu xiro waaye. YouTube-ka sidii hore maahan. Marka ma oga ani xaaladaas ma sheegi kari, adigana isdeji, aboo macaano.
Haye, insha Allah haye.
Oo ogaa inay riyadaada tahay, wallahi waa ogaa.
Riya aan leeyahay walaa haween baa kuriyo jiray, laakiin ma umaleynaya inay ma ii rumoon doonto insha Allah leeyahay inay igu maartay.
Ku caawisid martidaada macquul ma ahan. Hee, waxaan wax adag waa, dhibaatooyin badanaa loo maraa.
Inaa meel ku xiratid waaye, inaa qof kuga caawiyo waaye, waxyaalo badan waaye muhiimadda. Ee hadda calaa kulli xaal Cumeer iyo Sakiya aadaynaa.
Okay, waxay taagan tahay, walaalow, anigu makuu furi kara YouTube, waayo waxay tiri keygii aniga aan lahaaba dad kale i hayaan. Marka waxaa shaki geeya waxay tahay, marka Sundus waxay tiri keyga qof kale i hayo, gabadhan kale ee maanta muuqaalka soo duubtay oo leh yacni Sundus YouTube-keeda waa laga haystaa, gabadhan lehna waxay leedahay Saxaafaa ka haysto. So arrinta waa isku qaban aan dhahay. Markii aan si u fiiriyey gabadhan hadalkeeda, anigu run buu ila ekaaday. Adiga arrinkan muxuu kulu yahay? Arrinkan muxuu kulu yahay? Nala wadaag.
Niyow, xog cusub oo soo baxdaa la Zaki Soomaaliya genyada madow dilaa la rumi horta.
Hadda fiiri dee, waa run miyaa? Maxay tahay arrinta maantaanba ka hadlaybe? Gabadha horta muxuu laakiin haraantida saa ugu dhuftay oo dhabarka saa u jugta uga gaadhsiiyey? Ya qosolkan ma Play Store baad kala soo degtay? Adaaba iga qosol xun.
Waxaan tunka lahay mageeyada madooba.
Haa, geeyada madow gabadha haraantiba dhabarka kaga dhuftay niyahow.
Niyow, waxaan malaynaa saxaaf, waxaan u malaynaa saxaaf inay noqotaa malaynaa genyada.
Hay, laakiin saxaaf laadkaa muxuu ugu dhufan waayey uu gabadha ugu dhuftay?
Saxaaf wala ekaatay, niyo muufo qaldan uu soo cunay, laakiin I think inaa jilin ahayd, jilin waa dhaha waxaan.
Jilliin maba noqon karto. Hadda fiiri.
Waxaan jilin waa dhaha wallahi.
Jilliin hadda ma laysku wasi karaa? Nin iyo naag ma isku wasi karaa jilliin? Hadhowdi ma dhihi karo?
Dee garad xageena geysay?
Gabar ma ku kubsan kartaa jilliin?
Garad xageena geystay?
Hadhowdi ma dhihi kartaa waa jilliin? Maya.
Garad xageena geysay?
Maya. Yani jilliin gabadh intaad ku kubsatid ma dhihi kartaa jilliin bay ahayd inta maxkamad soo istaagtid? Ma lagaa yeelaya?
May, may.
Hadda waxaan wax la qaadan kara maaha. Muxuu ugu dhufan waayey gabdhihii kale? Sundus ayaallaa joogtay, Habi baa joogtay, muxuu ugu dhufan waayey haraantidaa gabdhihii kale?
Dee ishiis laga arka ishiis lagu tumayo.
Gabadhan yare ee miskiinta ee Nairobi ka shaqaysata ee miskiinta muxuu ku ishaartay oo laadka ugu dhuftay? Gabadhan waa iska miskiin moogta.
May, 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 xageena qof ixtiraam badan waaye.
Weliba gabdhaha aan aadka u taageeray ku jirtaa ee caanka ah, gabdhaha aan aadka u taageero, gabadha waxaan ku jeclahay horta kow, kalarkeeda, midabkeeda ma bedesho, way ku qanacsanta.
Absolutely.
Tan labaad, xijaabka kama tagto, waa gabadh asturan. Si kasta oo loo yidhahdo waa jilliin, haraanti in la isku dhuftaa jilliin ma noqoto. Maanta haddaan wadnaha feer kaaga garaaco aan ku dhaho waa jilliin, ka war?
Waa noqotaa. Waa noqotaa.
Ama ilig intaan kaa rido aan ku dhahdo waa jilliin, ka war? Ma yeelaysaa? Ma qaadanaysaa?
Haraantida dee waa dabadu kaga dhufta, haraantida ma meel kula kaga dhuftay, af af la u dhici lahayd, waxba maaha. Hadee garaad fuusada ku riixin wiilka.
Wardhiyo, waxaan foostan maaha wallaahi. Arrintaas waa inuu raaligelin ka bixiyaa gabadha, daawadeeda daaweeya, xaqeeda siiya. Ninkan yani anuu ma dhahayo dee dembi weyn oo kiis weyn oo mag lagu kala qaatuu galay, laakiin kiis
Horta moderatorka
Laakiin yarkaan kee waay? Yaa waay?
Ya.
Gabadha aqaanaaniyo.
Yarkaan gabadha isla salaam rabbe Cumeer Allah biyan.
Yo, yarkaan koraa ka arkaa soo daba ordaa, laakiin gabadha aqaanaa.
Qof Sundus taqaan Cumeer aqoon ma jirta be.
Hee, qofba dabacadu leeyahay soomaa. Ani gabadha le arkay, laakiin yarkaan ma aqaan. Yarkaan Aad
Ma aqaana. Ala daarta maxaa sameynayad?
Yarkaan yow, lacala haddaa arkaa. Yarkaan waa yar iska dhalinyara.
Haddaa arta xaa dhiibad macnaha u sheegid?
Gabadha daba socda.
War yarkaan war legend waayo, waa taageeraa.
Wallaahi.
Maxay waay?
Saam hadba ka maqnay wuxuu dhahay ninkaas gabadha daba socdaa waa mugudba caadi u dhahay.
Horteeda ka dhedee.
Yarka hadda waa anigu waa daba socdaa le dhaa, wax kale ma dhihin saa.
Horteeda ka
Okay, gabadha daa arki lacala kor aydan.
Gabadha waa wataa, ani madaxa ii saaran tahay.
Waatana gabadha.
Waa taageeraya isaga xataa madax waay raggan oo TikTok ragga shida waayo, dadka shida waayo. Ha ha, adigoo ku aaminsanayo caanaa tahay. Yaa yarkaan.
Wiilka maxaa ka rabtaa marka? Ceeb baa waxaase.
Labadiina waad wataaniyow.
Goormayna wadataa?
Ani ma ani.
Waa markaa naga balaartay ninka waa iska celisaada.
Adigu kaa ballaarin.
War ninka feer.
Maya, maya, ninkan wuu ii wata, waa ii wadataa sax.
Waa wataa laba, waa wataa laba.
Haddii nasar rag macquul ma tahay?
Niyow, haa, diyaar.
Caynaysa sar la geliya adiga.
May, waa diyaar waay.
Ninkan waa ka shikeenyaa.
May, ninkaa fuustada saa soo riixoyo.
Muuqaalku uu arkaa ninkan qaybta uu arkaa qaybta.
Muuqaalka daawo, muuqaalka daawo.
Arki doonaa dee.
Muuqaalka waa arkaane.
Maya, ani waxaa ku dhahay gabadha arkaa ku dhahay, laakiin yarkaa ma arkin.
Hadda waa ku taageera xawliis marka.
Hadda waa ku taageera, maxay yidhahdeen marka? Hadda waa ku taageera, maxay
Warula wiilku kaftamaya kaleexday ah. Caadi waaye fiilka leexda.
Kaftamaya.
Ah, waa kaftamaya.
Ma kaftamaysa?
Ah.
Okay, dhib ma lahan. Hadda last maxaa dheh hadda kula talin?